Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray cisbitaal casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waa kan waryahayga Cabdirasaaq Qoranta oo faahfaahinta warkaasi nooga diyaariyey.
Munaasabad heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina lagu furiyay cisbitaal casri ah oo laga yeegleelay magaalada Hargeysa, kaasi oo la magac baxay Haldoor Hosbital, ayaa saaka lagu qabtay xarunta hosbitalkaasi ee magaalada Hargeysa. Xadhka jaridda munaasabadaasi dhakhtarkan cusub lagu furayeyna waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse, siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo boqolaal marti sharaf oo kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi iyo shaqaaleweynaha ay dhakhaatiirta ka howlgasha Haldoor Hosbital. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha iyo mulkiilaha Haldoor Hosbital, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday maraaxilkii uu soo maray bilaabitaanka dhismaha cisbitalkan iyo sidoo kale doorka fiican ee dhinaca caafimaadka ay ka qaadan doono guud ahaan Somaliland iyo Geeska Afrika.
Maxaa igu dhaliyey? Waxaa igu dhaliyey ee waxaa dalka ummadda Soomaaliyeed oo dhanba jooga malaayiin kuwaas xanuunkay qabaan qaba oo aan jeebkooda iyo dokumentiga ku safri lahaayeen iyo awood mid aan lahayn, ilaa ay afar noqdaan. Laakiin himilada aan u socdaa, magaca Haldoor aan u bixiyey, waxaa weeye in isbitaal ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto halkay dibadda ka aadi lahayd serviceka aan siino uu ka badbaadiyo dhibta safarka, dhibta hoteelada, dhibta gaadiidka, dhibta ajnabiga, dhibta reerkooda ay ka dulmaqan yihiin, dhibta madaxda dalkooda lagala cararayo, ganacsadihii awood u leh in halka lagu daweyn karo dibadda loola cararayo. Allaha ka dhiga baan leeyahay himiladaas mid noo gado. Iyaduna saddex operation theatre leh, saddex qol qalliin leh oo si casriyaysan aan u qalabayn. Waxaa ku xiga qaybta dalkeenna aad iyo aad baahidu xaddhaafka u tahay ee ah ICU CC, oo ah critical care. Bukaanku markuu xaalad adag galo waa qaybta dibadda loola cararo. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa, hadhow baan sheegi doonaa, qaybtaas sida ugu dambaysa inaan u qalabaynay, baahideedii oo dhanna aan dhamaystay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax, Dr Edna Aadan Ismaaciil, wasiirka hore wasaaradda caafimaadka Xuseen Xog iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba si isku mid ugu hambaliyey Dr Maxamed Cabdi Gaboose doorka fiican ee uu ka ciyaaro caafimaadka bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada Somaliland. Waxaanay ku bogaadiyeen dhakhtarkan casriga ee uu ka hirgeliyey.
Hadal badan igama fura. Waxa weeye Maxamed Gaboose Ilaahay baa inoo soo diray. Waxa weeye siyaasad buu galay, dhakhtarnimuu galay, hadda wuxuu ku dambeeyey dhakhtarnimadii.
Ilaahay ha kula qabto. Ilaahay inta kuu soo maqan gasho, Ilaahay caafimaad guriga ha ku siiyo. Ilaahay ku siiyo. Waa magan qofka bukay noo soo gala, waa inoo magan.
Waxaan baarigayaa dhakhtarka oo runtii nafurid badan sameeyey, dadaal badan sameeyey, inoo furay isbitaalkan runtii aadka uu u baaxad weyn ee takhasusaad kala duwan leh. Waxaan leenahay isbitaalka Allaha barakeeyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay ka wasaarad ahaan in si ballaaran usoo dhaweyn, islamarkaana wixii ay uga baahdaan cusbitaalkaasi la garab taagan yihiin, isagoo sidoo kalena dadka leh dhakhaatiirta gaarka ee dalka ugu baaqay inay la shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka.
Waxaa loo baahan yahay inaynu sidii LHBC-ga guddoomiyaheeda uu sheegay ma dhow in wixii dowladdu ay sharciyan wasaaradda caafimaadka usoo ee tahay la raaco in la oofiyo. Sidaa aawadeed wasaaradda caafimaadka kuma maarmi kartaba garabkeeda gaargaarka loo leeyahay. Arrintaa aad baan hoos uga xaqiiqaya, waayo waxaa jira hadallo badan oo suuqa la leeyahayoo war wasaaradda waxbay soo wadaan oo baqdin dadkii lagu abuuray, meelihii barnaamijka loo lahaa waa la xidhayaa, waxbaa la isku soo rogayaa, muxaa boonooyin baa la isu geynayaa, waxba kama jira wax. Laakiin waxaa
Munaasabadaasi xadhigga lagaga jarayay xusbitalkan cusub ee Haldoor Hosbitaal ee uu aasaasay Dr Maxamed Cabdi Gaboose waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo ku nuuxnuuxsaday in ka xukuumad ahaan ay soo dhaweynayaan cusbitalkaasi iyo mulkiilaha aasaasay. Sidoo kalena wuxuu ku bogaadiyey doorka fiican ee uu ka qaadanayo adeegyada caafimaad ee dadku ay u doonan jireen dibadda, isagoo sidoo kalena bulshada ugu baaqay in adeegyadii ay dalka uga dhoofi jireen haatan ay ka heli karaan cusbitalkan iyo kuwa kale lamidka.
Waxaa sharaf ii ah ama dhammaanteen bayno sharaf ah inaan ka soo qayb galno Xafladda furitaanka Haldoor Hospital oo uu furay ama uu dhisay dhakhtarkeedii weynaa Doctor Gaboose, waynu wada garanayno. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, marka labaad isaga iyo ciddii kala shaqaysa runtii inay adeegga kusoo kordhiyaan dalka iyo isla aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qiimaha caafimaadku leeyahay waynu ka wada dhegsannahay, waxayna ku dhantay hawshu. Xukuumaddu waxay qaabilsan tahay siyaasadda guud ay ku hagayso adeegeeda, adeega publica ah iyo ka privatekaba. Siyaasadda guud ay ku hagayso ayay waxay saaran tahay.
Iyadoo gunaanadkii munaasabadaasina madaxweyne ku-xigeenku si rasmiya xadhigga uga jaray cisbitaalkan cusub ee Haldoor Hosbital. Furitaanka cusbitaalkaasi cusub ee uu aasaasay Dr Maxamed Cabdi Gaboose ayaa wuxuu noqon doonaa mid kusoo bira cusbitaalada ka yeegleelan Somaliland, kaasi oo wax badan ay kaga maarmi doonaan dadka bukaanka ah ee awal adeegyada aan dalka laga helin dabadda u doonan jiray. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Kalsan TV, Hargeysa.